Waa mahadsanta adeer, waa mahadsanta. Khayr Allah ku siiyo. Gobaatiin beesha Maxamuud uu ku jiro, gobaatiin. Qaaraanka Allah idiin barakeeyo, Allah idiin barwaaqeeyo. BMW waa codeeyeen.
Waa la codeeyey, waa la codeeyey, ayarna codeysay, waa kaasaa.
Ah, Iron Lady codeysay, waa mahadsantihiin.
Alla Xuseenaa joogo. Ayran hadda isoo wacda mogtaa, Daahiro?
Haa.
Ayran sheekeysanayay.
Adigana uu kuu soo dirtay, waa maqli weysaa.
Waayahay, dhegeystayaa, waxbaan tusinayaa, waxbaan tusinaa, suga hal mar, waxaan tusinaa, sugayaa saacadow in historyka
Xuseen waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dagaalkii oo markii Hawiyaha rabay inay galaan, Hawiyaha markay dagaalkii galeen, Maxamed Siyaad Barre kacaanka ay la galeen, Hawiyihii waa dhaqaaji waayey dagaalka. Caydi safiir buu ahaa mogta. Hawiyaha is abaabulay, dagaal bay abaabuleen, meel ay ka maraanay waayeen. Markuu Jaal Maxamed Faarax Caydiid baxay oo Etoobiya ka degay oo Farjana soo fadhiistay, Maxamed Siyaad Barre waa seexan waaye. Saacadaa soo gala dagaalkii baba. Hadda kahor Jaamacseed Maxamed Siyaad Barre camal salaa ka waraabiyey, oday madaxweynaha Soomaalida dhinta wey. Anagu meytada ma cayno, waxna uma gafno. Jaamacseed buu u yiri, reer Qudhaalo ahaa Jaamacseed, suldaankii Sacad buu ahaa. Siyaad Bar, Maxamed Siyaad Barre u yiri, wuxuu ku dhacay: waxaan rabaa inaan Majeerteen laayo, waa dowladiid, waa kacaandiid, Kulmis iyo Dhafarqiqii waxbay samaysteen, jabhad bay samaysteen. Waxaan rabnaa haddaba ciidamadayadu inay aaggiina ka duulaan, ay uga duulaan. Wuxuu yidhi: madaxweyne, waxaan kala gara waa madaxweyne Soomaaliya inaad tahay iyo nin Mareexaan ahoo Majeerteen u ciil qaba inaad tahay. Siyaad Barre waa fiiriyey, laba xabood sigaar ku dul shitay. Oo stress, maxay u hadlaysaa madaxweyne Soomaalida? Wuxuu ku yidhi: no, no, madaxweyne Soomaalida luqadda walaalta nin sacdaan ahay wuri, luqaddaas madaxweyne Soomaaliya kuma hadlo. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: haddaad rag siyaasiyiinahoo Majeerteen is haysaan oo jabhad samaysteen, iska celi. Laakiin wuxuu yidhi: Majeerteen waa qabiil Soomaaliyeed ood adiga madaxweyne u tahay, sabab aan igala tashato oo Sacad aagu dhex duusho ood u layso Majeerteenna ma jirto. Siyaad Barre waa xanaaqa. Waa tii Sacadna waxay dhaheen watow weerar ku qaada Majeerteen. Sacadna waxay dhaheen dadka Majeerteenka Mudug nala degan oo dhan Sacad bay sheegan karaan, annagay nagu dhex milmeen, saana loo lay loo dilin, annagay nala joogayaan. Waagi dambe markuu ogaaday Siyaad Barre ciil Morgan istuu soo kiriistay oo dagaali weerarayo, dhahay odayaal Sacdii hala laayo, uu soo raacay isla Majeerteenkii annaga badbaadin uu soo raacay. Siyaad Barre wuxuu dhaha saddex, saddexuu dhaha, saddex, saddexuu ka cabtay. Jaamacseed in la dhihi jiray Ugaas Nuur oo ahaa ugaaska Ugaas Nuur oo ahaa ugaaska Ceyr iyo Jaamacseed iyo nin kaloo saddexaad ma xasuusta adig. Wuxuu yidhi: intay nool yihiin waxba lagama bedeli kara xaaladda. Fiiri, haddii ka waran uu dhihi lahaa Jaamacseed: haye madaxweyne, marka qofku halkaan ciidankiina waa imaan karaan, nimankaa iska celiya, hadday Etoobiyaan u galeen, hadday saas sameeyeen, hadduu dhihi lahaa ka war, no, ma yeelo ninka Sacadka waxas ma yeelo. Wuxuu ku yidhahday: madaxweyne Soomaaliya maad mis madaxweyne qabin, haddaa nin Mareexaan oo u ciil qaba Majeerteen ataa bax aad u dhah, haddaa taasi madaxweyne Soomaaliyeed dib u degay dalka dowladnimada ku wada ku dhah. Saasaa loola hadlaa. Ma Sacad baa badbaadiyey. Markii dambe maxay sameeyeen? Markii la isku dhacay iyagoo wato dhaforqiiqdoodii iyo waxoodii iyo Siyaad Barrahoodii, Sacad soo weerareen. Ababababa, naagta asleed macaa waa iskeentay, bababababa, gacaley maanta waa iskeentay, bababa. Marka waxaan rabaa inaan tusiyo Aydiid markuu dagaalku soo biiray wuxuu sameeyey, fiiri.
Aydii dagaalka wuxuu ka bedelay, Aydii dagaalka wuxuu ka bedelay cabsi badan wuxuu ku beeray Maxamed Siyaad ooysan dad kale ku beeri karin. Farjana markuu yimid waxaa bilowday cabsi aad u adag ee dowladeed ee ah hadduu Ciidiid gudaha soo galo Maxamed Siyaad inuu jabi doono. Aniga dabeelaabay martaba.
Culayska lagaa dejiyo.
Culayska iga digay.
Marka sumcad ahaan iyo dareen ahaan waqtigaas adigu Caydiid kama hortegi karin.
Mama ka hortegi karin, ma laga hortegi karin. Caydiid hadda markaas waaladaa u kacday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Haddii nin walaalkaa waalad u kacdayn si aga hortagto waa dhib.
Marka cid kaleba iska day, xawaadlaha kaa yeelay.
Xawaadle maahine, xataa xayawaanka dhulka ku noolaan kaa yeeli.
Waay, Ciididii USC maxay ka bedeleen dagaalkii waddanka?
Ciidii dagaalka wuxuu ka bedelay cabsi badan wuxuu ku beeray Maxamed Siyaad ooysan dad kale ku beeri karin. Farjana markuu yimid waxaa bilowday cabsi aad u adag ee dowladeed.
Fiiri, Jaal Maxamed Faarax Caydiid ayaa wuxuu weerarayay Congo. Min daawasiya muuqaalkaas. Jenaraal Caydiid ayaa wuxuu weerar ku ahaa ciidankiisa watay, wuxuu weerar ku ahaa u socda Congo ayuu qabanayay. Markaasaa Daniel Arap Moi soo wacay. Waa intaan ku hay, waan daawasiin karaa muuqaalka oo taariikhda looga sheekaynayo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, waxaan ognahay ciidankaaga adiga inaan la dul taagan tihiin, haye, ood Kongo weerar ku tihiin, haye, ood annagana dhex maraysaan, haye, markaan dhex maraysaanna howlgal iyo hubka dhigis baad nagu samayn doontaan, haye, waxaan kaa codsaynaa jenaraal, hee, ilmihiibaa iskuulkii nooga maqan, intay ilmaha iskuulka soo laabanayaan noo haka ciidamadaada. Ciidid waa qosli. Waxaa la dhahaa mar kaliya ciidid qosli, dhaq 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 dhaq, waa qosli. Ilaa hadda buugga oo Daniel Arap Moi qoray wuxuu Ciidid waa qosli. Uu yidhi, fiiri, muxuu u socdaa? Kongo u socdaa, Uganda iyo Kongo iyo waxaa lasii qabanayaaba. Okay, maxaa u malayn lahayd hadduu intaan Maxamed Faarax Ciidid maanta nool yahay? Soomaali you think waxaan in baqbaqlay ay waxay lahaayeen? Okay, haddaba fahma marka.
Nuclear.
Sug, waxbaa idin raadinayaa. Ansare, soo dhowow. Anaga ansar hadday timid waay ansar caawo.
Waa dhowe, waa dhowe nine.
Ansar, haye.
Ofaya 19ka waa ka cararka wixii ahayaas amakaa nooga sheekaynaysaa miya?
Haa, sug, waxbaa u raadinaya dadkaan rabaa inaan xusiiyo. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, bal Ilaah idinku dhaariyey halka ay history uu idin gaaray. Markaasa annagoo halkaas ka gaarna waxaan dhegaysaynaa qof xunoo meelahan si u malmalaasayay, intuu sharci intuu raadsaday, dhoof raadsaday, meelahan galay. Annaga awowayaashay dhaxalkeenna 100-ka sane hadda 200 hal sano dhaxalka magaca awowayaashayna ku qaraabo karnaa. Kaasaa naga badanba. Magacaasaa wax la heli kara ahayn. Wax badan baan aan taabsada lay garaystay.
Duqa cawada waa xanaaqsantahay, ogow. Burhaanta cawada waa kacsanta miya?
Ma wallahi maxaan xasana faraxsana, waa qiiroonaya markaa ka sheekeeya Ceydiid iyo Caate iyo markaa ka sheekeeya habkay usoo shaqeeyeen, ay jufjufanimadii u shaqeeyeen uga muuqdeen. Cabdullaahi Ciise Maxamed ka sheekeeyo, Xaaji Faarax Cali Cumar ka sheekeeyo, Cali Shide Cabdi ka sheekeeyo, Khaliif Dhukaal ka sheekeeyo, mataqaanaa Shariif Geesi Weyne ka sheekeeyo, Jaamac Carre iyo Abuukar Aftooje ka sheekeeyo, Maxamed Jaamac Xarbe ka sheekeeyo, Cabdiweli Gor ka sheekeeyo. Waa qiiroona, no, waa qiiroona.
Dad waa dadkii hore dheh. Dunyana waa geel.
Wallahi waa qiiroona
Ar waa la iwaaloyaaye, ar adiga ma daahirkii aheedne? Alla arkan daahir ma ahe, kaale iisoo qabta.
Anigaa
Qoftaan hurdadii aa ku yar, ma fahanti?
Galabta waa iga shakisay.
Haa.
May duqa finaanad iskorisaas ii soo xirtaa, ma duqa anigaan ka og maxmaan isku ogaa inaad xirto.
Galabta waa isdagaalnay.
Sawirka Sawirkaas kuu saarnaa faham waaye. Ma Anzal Briti qofta saaran? Anzal Briti waa ku salaamaynaada.
Galabta iga shakisay.
Waa kaa qaadaya, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Si kale.
Gacalow.
Maxay
Gacalay aadan kugu faaya, maasha Allah.
Waxaantaa duqdaadan waxay meelaha ku samayn warka ma haysid.
Ansale ninka ninka ceel waaya.
Hadda Duqaay Duqaay hadduu sawirka arka ma naxayo duqaay?
Hooshay ma aha, hooshay ma aha. Hana
Hadda anay iga shakisay inaan jeclahay. Waxay tiri mataqaanaa argacalo ad ma isukay rabta. Anay iga shakisay dabada.
Wallaahi Daahiro markay ku dhehaysa waxaa ku qoslaa. Masaakiin waa moogta Ansale.
Wallahi masaakiin.
Gabar fiican waa Agshay, waa ku salaama dhiigga.
Abaa ku salaamaa Natasha.
Saakiin waa inaa imaamadno waa qoftaan.
Wallahi bilaa masaakiin waa
Haa wallaahi gabar fiican waa boqorad eh waa. Ansaley.
Daahiro Anzal qofteedana waa kacda.
Odagaan 100 wajiyo kula yeeshay miya Ansal? Ma ku wareerta baay?
Duq waa yaabay xoogaana naasaha soo bibixiya waaba ka sugay waxaana maasba duq kale oo kale asiyaha i gashee ma ogt wax.
Naas maxaa soo bixisay?
Naas ma isoo bixisay?
Warkii.
War waxaa leeyahay odag life muxuu amiirada u xiraa ila naasaa la tusa.
May may.
Xaaraan.
War naaskayga.
Habar
Beeriga
Naaska kaa
habarta ku tigaa tarmiya.
Habar dukata iga tahay inaad.
Waxay dhahday waxaa isna habarha kuu malay kula naaskan tusay. Laa ilaaha illa Allah, Gurceelow kaale.
Saas ma dhihin duqa haba ayayaan u ahay ugu tirin hoy.
War Gurceelow kaale, Gurceelow kaale.
Beriya in daawasiyaa programka waxaan beri in daawasiina oo meesha ay ciddaynu ka timid aan daawasiin reer baadiyaalo.
Salaamu calaykum adeer.
Inta dib.
Adeer ah.
Kii hadday buulkeeni nooga soo gashay.
Abababababa ii kala yimid abababababa.
Adeer Daahir waa ku salaam adeer. Soo
Inaa lilaahi, naagtii Yaasmiin Caraalaa ii raadiy horta taas iyada maxaa?
War odayga Gurceelow waxaa la dhahay habarha kuu malay asnaa kula naasaan tusay. Xaaraan iga taa kula xaaraan iga.
Daahir hoosaa fadhiyey. Qaxwo inay kuu taalla waa dareemo kor qaxwada ay soo saarta qowdka awliyada.
Ah. Maanta ciddeeda maalmaan ciddeeda hadla.
Axmed Simba walaalka ku salaama.
Hadda kadib qof kasta igu jeclaa ma igu naco. Aniga familkayga hoose gabdhaha iyo wiilasha meelaha qurbaha ku kore.
Ah.
Wiigiiba mar baan qac uga siiha saacada uga sheekeyna. Dibi miya?
Horta Daahirow, showwistaa tahay, showwisto weynaa tahay. Waaga cusub real estate-na maxabadkaa soo saaratay.
Haya, haddii Sacad ka sheekeey malee qabsaa aakhiro dembi miya?
Waa reerkaada, reerkaada.
Waaba la xanaaqay, maxaa waa faanoya odagaa lagu dhahay.
Daahirow, reer Daahir.
Maya, fiiriya, dhegeysay.
Ah.
Annaga faanka fiican leere yaa ay dhihi kara Cabdullaahi Ciise xuriyadda Soomaaliya ma keeni oo nin Sacda maaha.
Qof dhihi kara male.
Yaa ay dhihi kara ninkii turjumay Qaramada Midoobay Xaaji Faarax Cali Cumar ma ahayn. Yaa ay dhihi kara Cali Shide Cabdi Cali kama saarin, waxay ku jiraan websiteka Qaramada Midoobay. Yaa ay dhihi kara Jaan Maxamed Faarax Caydiid ma ridin kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Yaa ay dhihi kara Jaan Maxamed Faarax Caydiid lama dagaalin mataqaanaa Maraykan iyo hubantiisa kama adkaan. Yaa ay dhihi kara?
Daahir, marka hal midaa ku weydiinaa in adeer.
Qof ay dhihi kara ma jiraa?
Daahir, hal midaa ku weydiinaa.
Yaa ay dhihi kara oo Soomaali ah meel kasta waddan kastoo caalamkaa tagto waxaa naga soo horbaxay masjid Cabdulla Yac oo reere qabiil kaloo Soomaaliya haddaa keentaan masjid reer Sheekh Isaaq la yidhaahdo, mid la yidhaahdo Garxajis Ciidagale iyo Habar Yoonis la yidhaahdo haddaa keentaan, masjid la yidhaahdo Saleebaan Farax iyo Dasham haddaa keentaan, Caroole Axmed masjid la yidhaahdo ama Cayl Ilaahay haddaa keentaan, masjid la yidhaahdo Cali Weheliye Rooble Maxamuud haddaa keentaan, waa faana. Laakiin annaga meel kasta oo tagno Masjidul Cabdalla iyo Cawareera ku qoran.
Leo Daahir, mid makuu sheegaa? Waryaa gowsa weyn, hal mid makuu sheegaa saaxiib?
Ah.
Waxa aa sheegaysa qof beeni kara male. Intaa sheegto waa sax, laakiin anagu dadka Soomaaliya gaalada xataa ka xoreey annaga shaqo kuma lihin.
May idinka ku leedihiin, laakiin waxaan ka wadnaa historical ragga hoggaanka hayay, hoggaankii ahay, hoggaan yaa ahay xorriyadda, hoggaankeeda yaa ahay?
Sacad.
Cabdullaahi Ciise.
Sacad.
Okay, yaa ahay hoggaankii oo Siyaad Barre lagu riday?
Sacad.
Hoggaankii Maraykan lagu dagaal yaa ahay?
Sacad.
Hoggaankii Farmaajo xilka looga tuurada yaa ahay?
Sacad.
Halkaasa ka hadlaa. Adiga qofka way nici karaa, way jeclaan karaa.
May, waa sax wallahi, arrinta anaa istaamku ugu dhufta saaxib.
Annaga fiiri, annaga qabiil weynaan nahay oo qab weynaan nahay. Xitaa annaga si kastoo u fiican nahay, wax xoogaa nagu soo dhex tuur waa helaynaa dad iska xanuunsan oo si ah.
Mediana adaa madaxweyne ka ah, ma walaga
Waa kaa intaas igu dar, igu dar, haa, igu dar xisaabta.
Bes bes, waa dhamaatay.
Laakiin intaas oo dhan annagoo ah Hadda maxaa nagu dhacay?
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Ya.
Intaasoo dhan annagoo ah, Daahirow, aa sheeg.
Wax nagu dhaca male, fiiri.
Maxaa nagu dhacay?
Fiiri, ma maqal miyaa adiga? Fiiri, ma maqal miyaa Cabdul UK inuu dhahay islaamaa ii yimid, inimana ii yimid, waxay dhaheen keen aan adni qaadmino Daahir Cali soo ku xumayhaynaa? Ma maqal miyaa?
Tiri Daahir, maxaa tiri hadda? Daahir tubaraaca ku tuuratay, oday xunaa tahay, tubaraaca ku tuuratay, tubaraacaadi xilliguu qubaysanaya shaawarku bilaabay.
Maya.
Tubaraaca ku
Cabdul UK, ilaah baan kugu dhaariyey inuu qof inta u taga sacda oo yidhaaha soo bax, kaasaan aan tegaynaa, qofkaasoo kale doon nagu dhex jiro, wax managa wax baktii ma jiraan.
Waxaasaa nagu dhacay.
Inaad nin reer waa Cabdulyuke, waxaas ma yeelaaye.
Wallaahi bilah tala hadda kuu wici kara Cabdul UK, muxuu keenaa wixii lagu dhahay maka dhegeysay?
Daahir Cali waan kasoo horjeesanaa, may ka wadaan?
Soo bax alayidhi bacdi, soo bax alayidhi bacdi.
Dad macnaha maadaa lagugu xumaynaya marka.
Habaraa habaraa day islaan cidayna ah.
Sacadkaa oo aad isaga intoo baxo oo meeshaas tagayo, adig kugu xumeynaa, muuska kaa celiyo hadduu wax rabo. Maxaa meel islaameed geynaya midgaanka?
Hadda ka hor waxaa dhacda, mataqaanaa Bill Clinton oo islaantiis la joogo oo TV wada daawayaan waxaa soo baxay sheekadii oo fadeexaddii Monica Lewinsky oo ahayd in Bill Clinton xafiiska naa kala shaqaysa oo jaaqwaaq la sameeyey soo infaxda mogta. Markaas telefoona qabsada mogta, wuxuu dhahay Ciraaq iyo Afghanistan hala duqeeyo. Waa la duqeeyey. Marka bug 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 duqeyn aas ka bilaabatay. Hadda islaan ciddeena hadda kahor waxaa dhacday ninkii naagala guursaday, iyada waa dabeecad xumeed mogta. Markuu la guursaday islaantii waa kalkalatay, iilka ninkii u qabtay anay kula dhacday, ani isoo weerartay, iigu shub lacag.
Islaan masiirtata waa kusoo kala dhowday hadda ka hor.
Maxaa dhaca? Qolka sujuug maa saaran?
Asal waaye, asal waaye.
Asal gabadha sujuuga miyaa wadaadda?
Haa.
Maasha Allah. Sacad miyaa gabadha marka? Sacad miyaa abaayo?
Gurceel aniga ila hadlin aan ku dhahay haddii kale.
Sacad miyaa gabadha, Daahir?
Ree Maxamed waa ree Maxamed Anzal.
Naagtaan naag oo ashraaf waa, shariifad waay.
Oo culummadii waaye, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waa
Yeelyeela baloogaas hadda ka hor isaari nijaas waa Gurceel.
Yaa ku saaray?
Ansar ee sheeko ku hayahe.
Maxay naagta nijaas ile wadaadda maxay ahayd?
Gurceel isoo wacyahay markii.
Naagtan waaba wadaada, naagtan waaba wadaada nijaas, maxay ilaada ayadaa nijaase.
Fiirehe ansanay, Gurceel isoo wacyaa idhahayaa naagta asal ee
Walaal, waxa kale un ma Gurceel un ha igu darin isugo ah kanaanba adduunka u nacee bacawga codka weyn.
Adduunkan adaa ku necebaa, bacawiyo gowsaa weyn igala bax afka.
Naga bacaw.
Wallaahi oo bilaa ninaan naag iska celin nin iskama celiyaa la yidhi. Waa kaa soo xiranaya habartan garbaha weyn iga dhamaad.
Fiiri ansanay, ansanay, Gurceel ha isoo waco.
Waxa Weli waa cudur.
Ha idhaho. Ansash waa u kala kacda Daahiro, ansash ma aragta qolkeeda? Haa, markay soo furto kunaa daawo haysa kun haa.
Waa beentiis waxaas ka yaaba.
Waxaa arkay ayadoo daawanaya nin sawaaxiliya oo gus ka dhigo ultow ku soo xirto, ayadoo daawanaysa islaanta arka, wadaad ma ahan.
Maya, wallahi way tawadaad, waa shariifad weliba.
Gurceelow isu go'a wada wixii ka bilowdaba.
Habaarin, habaarin, habaarin.
Ay soo habaarin, gabar wadaadaa tahay.
Gurceelo gabadhan wallahi dadka tuftooda
Ma ma islaan uur lahaa isku go'
Maya, hadda islaanta aniga meel igala qaada ma aqaan, qolal kale igu qaldaysaa. Aniga Daahir Cali, anaga Daahir Cali soona tababar wuxuu yidhi ninaan naag iska celin rag iskama celiyo. Naag iyo nin iyo gabar iyo cunugba intaba waxaan jafinaynaa. Se cashirka waxaan haysanaa Daahir Cali Sow cashirkuuna siiya, cashirkaas eeg. Wuxuu yidhi naagaha hadday akhlaaq daran yihiin inay caayaan iska celiya, hadday inagu soo xadgudbaan.
Aamus ha suuxin ee aamus, bal biyo cab gacalow, maxaa ku
Gacalo maana gacal beel iga tag, ay gacalaysan aniga ay gacalaysan.
Daahiro, waxaan ku dhahay hadda ka hor maaragtay anigoo stress garaysanoo murug i haysaan luuqu wax ugu qori ma ogta, waaba isma macneeyaba ninka baloogaasba horey iga saarayba, dharafkaasaan u qaba.
Kuma arkin ha imasabidan.
Akoon hallaabay adiga aad follow garaysa, saddex akoonaa layga xiray oo waaweyn oo haro kana hadda maliga qof dadkaan block gareeya aniga waxay tahay waa fara ku tiris, laakiin adiga see kuu block garaynaa?
Lacala fiiri Guriceel anaa igu soo qaylinin gowdhe.
Haddaan fiirnaa ukaadi, haddaan fiirnaa ukaadi, sug inaad block garaysan tahay. See hadda marka hadda see follow igu tahay? Ma block garaysanida marka?
Barfalow maku ihi kac, bal soo fiiri geedka.
Wallahi bilaa waa soo fiirshay, wallahi waa soo fiirshay, waa kan block kuma.
Anaa
Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo waa kugu jiro kaaga buuxa.
Daahir Cali Soo maxaa iga halkaa?
Maya, sawirro Daahir Cali Soo kugu jira, see ku arki?